يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
Maanta waa maalin weyn oo aan dadkeennii maanta isku wada nimidnay. Dhawaqaygiina waad ka soo jawaabteen. Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah idin siiyo. Waxa weeye walaalayaal, haddaanu la wada tashan, ummad waliba wada tashataa ayaheeda, mustaqbalkee carruurtooda, nabadgelyadooda ayay ka wada tashataa. Maanta maalin weyn bay noo tahay inaan istaagno oo midnimadeena u istaagno iyay maanta tahay. Taariikh weeye. Muddo badan baynu dhulka naalay oo inaan war iska hayn.
Waxaan si miga muusaalle u soo dhawaynaynaa amarka aad bixisay iyo shirka aad ku dhawaaqday iyo arrintoo maanta maalintii ku habboonayda. Ugaas Cabdirashiid, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa duqayda halkan iga soo horjeeda ee Muuse Cali Madar u hadlaya afuga Suldaan Muuse Cali Madar ee sida milgaha leh iyaguna awaamiirta iyo amarka u fuliya, hawsha u dhaqaajiyey ee maanta gogashani suurto geliyeyna aad baan inagu mahadnaqaya. Waa midnimo, danteennu waa midnimo, horumarkeennu waa midnimo, waxqabsigeennu waa midnimo, waxa maqan soo celinteedu waa midnimo, waxa lahayo hagaajinteedu waa midnimo. Hawshaa ninkaan soo tirinayay inaannu sida baxrasaabku dhulka rayska u geliyo inaan u gelinno, u dhaqaajinno, u horgalno, u qabanna baan diyaar u nahay haddii ala.
Waxaa sharaf siyaadaha noo ah inaan maanta madaxdii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugaaskoodii uu dhex fadhiyo inaan maanta halkan ku dhannahay oo aanu ka soo qayb gallay oo wadatashiga iyo wanaagga maanta aynu wadno aan doonano inaan ku sii wadno oon halkaa kaga hayno ilaa intaan ka gaadhano ujeeddooyinkeenna iyo himilooyinkeenna haddaan leeno.
Dhan kastoo uu degan yahay Gadabuursi inuu taladiisa mideeyo, meel iskugu geeyo, meel ka wada duulo, meel ku wada tashado wuxuu doonayo, hadday gobol tahay, hadday waddooyinka horumarkooda tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday biyaha tahay, ama ballay ha la qodo ama ceel ha laguu qodo, inaan wadajir ku doonno. Ma isku raacsannahay? Ma isugu nimidnay? Ma ka midownaa?
Aan ugu tashanayna ma aha, waa shir Gadabuursigu danihiisa gaar ahaaneed kaga tashanayo inuu yahay halkan aan ka caddaynaynaa. Sidaa darteed waxaa shirkayada ajandhihiisa ugu horreeya midnimo. Waan qaadanay midnimo. Meesha aanu midnimo ka jirin nabadi kama jirayso, waxba laguma qabsanayo, talo laguma gaarayo, laguma walaaloobayo, waa lagu fadhiidoobayaa. Fadhiidnimadii inaan kaga baxno.